Minute bay u jirtaa intuu u tagu deegaankii soo fadhiisay afarta kooraba iska soo mariyo.
Ila markuu codka sookii markuu codka doonayaba hoos fadhiyey ee u tegayey.
Ha, absolutely. Markaa baqahan inagu jira garan waayo anigu meel reer dego oo reerkiisii dego oo dadkii soo doortaya oo dantoodii laga hadlayo, madaxweynaha ka maqnaado oo kolba laba inan oo yaryar oo dhalinyara ha la soo diro maalin waloo kasta. Waddadii yareeda dirqigaan ku dhabnabnay xukuumadda nooma dhisin, xataa jeebkaygaanu ka dhisnay, tii baa la jajabiyeyba, cid dhisisana garan mayno, tii baa baabaday baa Maxamed Faaraxow sida 20 laanguursan u sii ordayeen u sii ordayeen haddama garata.
Ha.
Marka waxaanu leenahay warniya xukuumaddan iyo Cabdiraxmaan waa bal arrintiina saxa wixii idinkeeda ku soo noqdeen waa idiin soo celiyey.
Beegsi may su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiin Cabdiraxmaan wax maga qaldayin baad isleedahay sida wuxuu wado?
Inaad ma de markaan runta isku sheegayno, dee tanaaba ugu horrayso oo waxaa la yidhi gacani waa nin la ogole, gacantii koowaad isagu lahaabaa bay ahayde, gacantiisi nin xallin waayey maxaa kalen ka sugaya? Gacantiisi inuu xalliye maan ahayn marka hore.
Haa, wakaa soo runtiis. Feerlas soo dhowow, feerlas baan siinayaa, soo dhowow inaad
Salaamaya.
soo dhowow.
Arrintan dee wallaahi wax anigu waxaaban ka naxay waxa la leeyahay ciidan baa meesha.
Maxay eedekaasi halgan badan bay soo martay, dowladdii si wanaagsan u taabacsanayd, si habeen iyo maalin bay u soo jeeday, intay dootay ku bixisay, waqtay ku bixisay, hadal bay ku bixisay, wax kastay ku bixisay. Cabdiraxmaan ammaantiisa iyo dad jeclaysiintiisii iyo guwaabinta reerka, isogolayntiisa reerka, habeen iyo maalin bay u soo jeeday. Maanta markay diiday meesha inaynu inaguma fahmi weyne ee taari uun la dulkana iyo ciidan wax lagu qabanayo la sheegin, wax faa'iidaayo deegaanka u leeday la sheegin, waxay noo soo kordhinaysa la sheegin, meel baan xidhanaya, wax lagu qabanaya cidi garan mayso, intaasoo kunoo reer degnaayeen baa la xidhanaya, baabuur iyo ciidan layna dul keenay ayay tiri. War waxaan maatidan la barakicinayan meel la geynayaa jirin, aan la sheegin wax lagu qabanaya la sheegin, wax looga kicinaya la sheegin. Marka intaa diiday damiirkeedu siiyey, Habar Yoonis maxay u caayaysaa ee islaanta u caayaya? Ile markii horeba waa tee waa kuwi halkaa sida koronkorada u jiibin jiray siida.
Maya, waa dad aan fahamsanayn kolley iyo kolley situationka qofka dee ma garanayo inay dee ama waa doqmo dee inaade waxaan odhan karaa un waa doqmo un dadku in isku dad baa jira sidaas u samaysanoo iska taabica uun ninku markuu madax noqdo ama lacag yeesho oo xaqa iyo xuquuqda oodan moodid inay u samaysan yihiin inay wax caabudaan. Dadka qaar baan waxba kuwa shangaraynin, waa abuur jirto bini'aadanka qaar ka jirta, ma garatay? Ma laha maskax shaandhaysay, Alla uma abuurin. Maskax ma garanaysaa, waxay ugu abuuran yihiin inay uun wuxuun caabudaan oo wuxuun ammaanaan, ma fahamtay? Marka waa gruubkii uun dee gruubkan le yaan la soo qaadin, ma garanaysaa, qofka dee xaakimka ah inay caabudaan bay ku dhow yihiin. Bini'aadan noocaasa baa jira. Mar allaale qofku markuu lacagaysto ama uu meel sare gaadho, markaas miyaad arrinka Muuse qaar aad moodid inay rabaanba ilaa isagoo dhacay heesa u qaadaya. Bini'aadanka qaar baa saasay u weyneeyeen, markay ninka maal iyo jaah ku arkaan saasunbay u daba socdaan. Waa dadka maangaabka. Marka gruubkii weeyaan waxaan dee kaas iyo maagaynaa.
Haa, waa runteeda wey. Jihaad weyn ba u gashay Cabdiraxmaan inuu soo baxo. Maanta waxay diiday deegaanka waxa la wadaabay diiday, wax allaala wax la wado ayay diiday. Annaguna kaa waa diidanay, ma ogolin, mana soo dhaweynayno, waana qalad deegaanka ayagaa leh. Dhukur waxaan leenahay reeraha isku jebino, dadka isnacsiine. Mar haddaad sheegi weydo waxaad sidiid aad waxa la hulaab xuntay oo 40 tugno kula socdaan aad qarinaysid. Mar hadduu deegaanku diiday, sidaa loo diiday weeye. Meesha daasadahaaga soo qaaday waxaad wadatido ka soo noqo deegaanka dadka, ka soo noqoada yaa naga soo celidaada baasha yaa baasha Gabiiley diidayba nafbaa taal, Gabiiley baa diido la geyn waaye, Wajaalaa diiday baasha, Wajaala diiday inayna xog ku jiro waanu garanay. Naga soo celidaada baalaha, soo celiyo kala meeshaadal qaban. Maxaa soo dhow?
Caaqil, waan ku salaamayaa. Cawil iyo Fearless baan halkaa ku arkayaa.
War maxaa haysaan beryahan xaggii subaynaan imano kumaynaan kala xawaal qaadan. Bal xaaladii ka taagnayd qool cada iyo iniyo warkeedu aad buu iigu yaryahay oo ciidamadii baa meesha fadhiya laygu lahaa. Talagalkii madaxtooyadana weli maan fahmin. Marka maxaa maabdhaydaha cusub? Haddeer adoo kacsan oo xukuumadda sidaa ugu meedhanaya ayaan kusoo hoos maray. Haddana waa dhowd baan kusoo qabsaday oo kool kalaa iga soo galay oo nin doora ku hadlayay. Xaaladaha ka waran qolyihii
Inaan meesha meel ciidan baa la geeyey. Meeshu meel maaha, Hargeysa maaha. Ciidan baa la geeyey, ciidankii baa la geeyey iyo ciidan kalena waa is hor fadhiyaan. Madaxweynuhu weli muu xallin meesha. Meel baa dad deganaa oo boqol dhowr kunoo reer degan yihiin ayuu taar iyo ciidan la dul tegay. Yidhi waa xidhanayaa. Wuxuu ku qabanayay muu sheegin, waxa faa'iide lagu soo kordhinayay muu sheegin, waxay yihiin muu sheegin, wax allaala wuxuu sheegay ma jirto. Taar unbuu geystay iyo ciidan, deegaankina waa diiday. Markaa waa sidaa. Soo dhowow. Waxaad moodaa inay
Niyow heedhe, niyow xukuumaddan horta wax weyn baa ka qaldan habdhaqaaqeeda iyo say wax u dhaqaajinayso. Markaad doonayso mashruuc meel inaad ka fuliso, meesha waa lasii jilciyaa marka hore. Wacyigelin baa la sameeyaa, odayaasha magaalada waa lala sii hadlaa, dad baa loo diraa deegaankiya, bahasha waa la iska sii budliyaa. Waxa weeye hadday doontaba dhacba ha ahaato, waxa inaad wax dhacaysaba ha noqoto, laakiin waa inaad wax iska sii jilcisaa. Laakiin waa maxay cunayskaga duubkan iyo amarkan yaree qabtaah iyo duuba iyo xidha iyo waxa weeye
Waxaa lagu leeyahay mobil haddaad siyaashaadi waa lagu haadaya deegaanka.
Niyow taasi caqliyad noqon mayso, waa la isku dilayaa. Xukuumadihii hore markay xataa wadada sharcigaa samaynayaan, deegaanada wadadaasi ay ku dhacayso dadku way iska sheeganayaan oo kolley nin beer sheegta iyo nin doox sheegta iyo mid yidhaahda beri baan calaamadsaday waxba. Qofkii inaad waxa weeye aad u yeedha loo baahan yahay oo tirahda war wixii wadda meel qaran bay noqotay, waxaan yarnahoo iyo wixii kalena Ilaahay ugu samir, qarannimadana ka hormar.
Niyow, Maxamedow, mid kale caqabad kalaa nagu aba mid kale wasaaradihii wasiiradu fadhiyeen ee xogta laba fari lahaa idinkii baa la fadhiya. Annagu labaan haynaa, midna Daamur iyo Galbeed buu ku meeraystay, midna Shimbiru eryanaya aroori. Wasaaradu way xidhan yihiin. Dhaqankii halkaasna ciday madaxtooyadiina lambaradu way xidhatay. Dee ciyaarna loo geli maayo. Caqabad waxaa nagu ah dhaqan, nimankii dhaqankaa meel allaala meelay fooda saaraan bay leeyihiin. Wasaaradihii idinkii baa
Niyow, Nidaam Maxamedow, nidaamka dawliga madaxtooyada markaad doonayso, wasaaradaha ugu fudud saddex wasaaradood baa ka mid ah: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradda maaliyadda. Duulistii hawadana waa lagu dari karaa, laakiin wasiirada ay xukuumadda ugu dhega fududahay oo madaxweyne kasta ugu dhega fudud ugu yahay waa wasaaradaha weeye.
Dee yaa jooga kuwa?
Wasaarad inaad waxay u baahan tahay ninkii dhaqanka ahaa inuu wasiirkiisii oo buuran oo madaxtooyadii geyn kara inuu tegi kara dee.
Haa, dee halka ayaa jooga.
Yaa u dirtay berigii miyaadaan cud magacaabin Cabdiraxmaan kursiga saarayseen?
Waay.
Ilaa weydinkii Cabdiraxmaan ba kursiga saarayay, wasaaradahan miyaadaan cud u qorsheyn horta berigii? Anigu waxay adina qorshaha ku dartaan oo tirahdaan Cabdiraxmaan oo wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel, kursiga madaxweynaha markaad fuushay war kuraastaasay ku fadhiisanayaan. Ilaa kulliba magac reer baa meesha ku saaraysa oo idinka yidhahda reernimaan meesha ku saarnay. Taasi dhacday waa waxaan si soo noqon doonin oo hadhow talo waa laga
Dhaqankiiba waxay ka yimaadeen Qool Caday baa laga yimi. Cid waa la waayay. Wasiirka yar dhukurna uu qabo, dhukurka yar soo magaras, dhukurka yar.
Dhugurka yar waa ka ninka meesha waa isku xayndaabeeyay qofka raxajis albaabka iga soo geli xogta waa soo helay.
Dhukurka yar waa ninka madaxweynaha dadka ka horkeenaya, waa dhukurka yar.
War waarigii xogtii soo helay maalin dhaweyd baan ayaan aad u
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar Maxamed, dhammaantiin wada salaamay.
Arbas.
Calaykum salaam, soo dhow. Ninka bahasha isku
Maxamed, qolkaaga qol nin weyn buu ahaayo, qolkaaga wuu isbedelay Maxamed oo dee intaan laba kelmad looran baa isla yar soo galaysaa mise ku tuuraysaa ceebta dee Maxamed oo jooji.
Ayaa qolku wuxuu leeyahay dad xag jira oo waxaan ku leeyahay isgaabisin mooyaane haddaad sare madaxa u qaadi waa lagula kacaya. Qolku ciyaar maaha, dad buu leeyahay maxaafida.
Dee inaad hadda qolka inaad Maxamed uga raali noqon ninka hadlayay baan la hadlay.
Maya, qolku maxaafid Dad baa maxaafid.
Inaad Maxamed waxaa eeg, qolka waxaynu isku qol rag waaweyn oo waxaan ku yidhi gomada la isqaniino oo dhulka la isla galo hadhowna inaad cafiya saamax lagu kala tagee.
Nin walba
Maxaa khaldamay qolkii? Maxaa ka khaldamay?
Inaad dhegeyso, Qol walba wuxuu leeyahay dad rugcadaaya oo fadhiyo oo taabacsan qolka. Dadkaasi waa Way dadka waxay waxa weeyaan kuwaas haddaanay ku ogolayn qolka cid imanaysaa ma jirto.
Haye.
Marka waa inaad iskaabisaa, waa inaad
Basbaas ma hablaheennii qolkay nala saarnaa buu ka cabanayaa.
Oo inaad dee inaad qol oo inaad qolka qol nin weyn baan moodaya qolkii qol
Dee inaan wareedhe maya
nin weyn lahay hablaha nooga muhiimsanay muudkaliyo.
xaafadeed buu noqday. Haddaad hadduu qol hadduu qol xaafadeed hadduu qol
macid kalaad inaad macid kalaad
Ma
xaafadeed
xabanaysaa markaa mada
caawa
noqday Maxamedow u kaadi.
hablihii qolkay nala saarnaa ka caban.
caawa war caawa ka faa'iidaysan way maqan yihiin, caawa way maqan yihiin.
Maxamedow inaadeer hadduu qol xaafadeed noqday u kaadi. Ma waa faa'iide, ma waa caadi hablaheena aanu kuma bari. Hadduu qol xaafadeed noqday waa soo dhaweynaya, dee xaafad ahaan baan ugu soo baryeerayaa. Awal markii hore qol dadweynaan moodaya, hadduu qol xaafadeed noqday markaan soo gareemka laga bilaabo xaafad ahaanun nin albaab soo garaacay baa noqonaya, soo ma?
Inaad horta basbaasow dhegeyso, basbaasow adigana fudayd baa ku habar bus fudaydka habar jeclaa ku horyeynaya. Ee haddaad isleedahay hadalku markuu ku soo gaadhay inaad hadashaabaa muhiima.
Haye.
Qofkii hadlayaa qabsanaysaa, dhinac walba u cararaysaa, hadalkii markaad iska heri dhinac walba u carartid, aad wixii aad sugi weydid, dee waxa ku albaabka lagaa tuuraya.
Dee marka hadal
Qolkuna wuxuu leeyahay dad taabacsan, dad taabacsan oo qolka waxaan ku yidhi foolaadkii qolka weeye, dadka rugta u ah qolka waa kuwaas.
dee ma hadal
Marka dadaan la ciyaarin baa jira hadalka, laakiin hadduu ku soo gaadho oo markuu qofku hadalka soo dhigo lagu siiyo ku soo gaadho, way ku dhegaysanayaan iyaguna.
waa wasiiradii.
Laakiin garaab cararka cid ma ogola qolka, albaabka qolku wuu xidhay, cid taa cararaysaa ma jirto.
Absolute Garab cararku waaba eda daran yahay, laakiinse wax baad ku tiraa qofka marka hadalku soo gaadho dee hadalka ha diidin oo ha tuurina dadka.
Maya, lama tuuraya, laakiin haddaad ku qabsato waa lagu tuuraya.
Dee absolute waan ku salaamaya waaye.
Caaqil oo ku salaamay, aad baa ku salaamay iyo saxaabtaba.
Soo dhowow.
Wareedhe war caaqil nin cabasho wado cabasho inaneed wada iga dhex carray bahashiibe. Halkanay igu soo galaan moogtay hablo iyo markaasay madaxa ay goostaan oo waan dhegeystaa saacad waqti iyo UK soo dhawaatay oo ku salaamaya afhayeenka iyo Cabdisalaan iyo markaa kale soo kale salaam.
Afhayeenkii waa soo dhawaada Cabdisalaan iyo
Bahashu TikTok tumiya cabasho iyo maxaa lay turay waxaa leedahay waa la iska tagaa haddii lagu fududeeye.
waxaas waxaa ma laha, waxaa ma laha, ma laha, ma laha waxaas.
Niyo markaa bahashu waxay u baahan tahay.
Ku soco, ku soco, meesha waa naar naare, waa kelmadaada dhibaa muudka gal weeye, waa caynkaa weeye.
Haa, waaba anugu horaan u sii socdaaba waqti waaba laiga fududeeyey haddii qol laiga tuuree.
Maya maya, adigoo lagu ogoliyo, adigu waxaad tahay dee boqol kaadhman baad ka tahay, mas'uuliyiinta waaweyn baad ku jirtaa. Dadka qolka dee rugcadaaga waabaad ka mid tahay, adiga cidina kuma tuurto, waa lagu dhegaystaa adiguna. Laakiin basbaas miyaad aragtay? Basbaas iyo shimbirtu waa isku mid.
Niyo me dee anigu eeg qofku kaftankiisu waa inuu caddaada. Aniga kaftankaygu waa cadi. Anigu xukuumad baan la kaftamaa ee reernimo iyo qolo iyo qof gaara toona ma gaadho, weligeena ma gaadhin, iminkana gaadhiba. Kaftanka xukuumadduna waa wax furan weey, madaxweynaha, wasiiradiisa, golaha uu xushay, siyaasadiisa, kaftankaasi waa kaftan furan. Bahashu markaa hadday kaa fool xumaato aad si ya.
Awoor Waxay soo qorayaan reexaantii baa timiye waar
Ha, reexaanta heshiis baanu nahay berigii hore aan isyar haysan jiray.
waa dadka ugu waaweyn qolka, cidna aadan cid iyaga cid aan ahayn qolka wallahi bilaga.
Berigii Toltolmoon iyo fiirles iyo reexaanta iyo hablaha isku
Kushkush iyo
Waa legend. Isagiyo isagiyo maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg edebsana.
kushkush iyo.